Waa laba masiibo aad u waaweyn hal mar kugu kulmay. Ku soco.
Gurigii baan soo galayoo dadkii intaan iska eegay baan qolkii galayoo isagoo looba maydhayo, la kafmayo, la qaadi rabo oo laleeyahay albaabada hala furo, meydka in yarba waa la qaadayaa. Oo maxaan ku dhahdaa, aabahay baan waxaan ka furay marka waxaan ka furay wejigan, waxaan ka furay kafanti.
Sorry.
Halkaas salaantaa baan ka dhunkaday. Cabdiqaadir, wixii igu dhacay aabahay isagoo meydaa u sheegay markaa. Waxaan ku idhi, aabbow, haddaa noolaan lahayd maanta, ninka waxbaad ka qaban lahayd. Aabbo, saasan kaaga maqnaa. Aabbo, geeridaada maan ogeyn. Aabbo, sakaraadkaaga maan ogeyn. Aabbo, waa iska kii cafi. Waxbaan disaa ugu dhurmaya, Cabdiqaadiro, oo madaxaan saa u haystaayo, halkaa laabteeda saasaan ugu fooraraasa u haystaa.
Wallahi waa xanuuni bilaah. Haye.
Waa la iisoo galay, waa la iga furfuray, wax iga furfuraa waa la waayey. Waan la hadlayaa keliya hal mar ii daaya, in yar ii daaya, in yar waan la hadlayaa bes. Hooyaday waxay tiri, daaya, ha u yar tagtee, u daaya. Cabdiqaadirow, de sidii qof nool oo kale aan ula dhaqmaya. Alla aabbo, alla aabbo, maxaan sameeyaa? Aabbo, maxaan sameeyaa? Aabbo, maxaasaa? Aabbo, xil xun baa dhimatay. Aabbo wadaasan hayaa, ma ogtahay? Aduu inan weyno walaalkayo xagga aabbaygala dhashayba soo boodayo, iga furfuray. Uu yidhi, aabbo wuu dhintay, ilaa u naxariisto, mana soo noqonayo, mana soo laabanayo. Markaa u ducee bis walaal, naga daa ciyaarta iyo oohinta, iyo haddaad doonaysa aabbaa inuu Ilaahay jannada geeyo, oohinta ka daa.
Haye. Waa runtiisa, qofka ma ku dhinto looma ogo. Haye.
Adigu waa laga qaadayo. Markaan dee naxashkii ku dhegay, haddana inta layga qaadayba qol laygu soo xidha. Halkii baan iska joogay, halkii baan maxaan ku dhahdaa, aan iska joogay. Cabdiqaadir oo habeennimadii uu ninkii la soo hadla.
Haye.
Markaasuu igu yiri, anigu nin xun ma yihi, nin dhalinyara unbaan iska noqday, hurda noqday, hurda ku qabatay, maxaan ku dhahdaa, waan iska kaa hungureeyey, iga raali noqo, mar dambe ma dhacaso, anigu guurkaagan diyaar u ahay, waa ku guursanayaa, maxaan ku dhahdaa, kuma xumaynayo, shaydaan baa ii khaakhaayiray, mar dambena taasi dhici mayso, iska raali noqo.
Yaa, ma kii kugu xumeeyey?
Haa.
Haye. Hablo, ninkaan ma la sii sheekaysan laydeen? Inannimadaada ku ciyaaray, laakiin hadduu uur kuugu soo baxan baa u daran. Ku soco.
Cabdiqaadirow, adigu aabbahay toddobadii baa dhammaatay, gogashii baa la laabay, qof waliba dee halkuu deganaa buu aaday. Habeen habeenada ka miduu isoo wacay, markaasuu igu yiri, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, waxaan rabaa waxaan wixii igu kalifay, khalad baan kaa galay, dembi baan kaa galay, waan ka xumahay, waan ka qoomameynayaa, inaan ku guursado oo ceebtaada asturo ayaan diyaar u ahay.
Haye.
Waxaan ku idhi, gurigayaga dabadiisa igu kaalay, haddii wax igu kaa hadhan adii sheegtide.
Yaa.
Gurigayga igu kaalay.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadir gurigaygu igu yimi, wuxuu igu nin caynkaa iyo caynkaas ma wada sheekaysateen hadda ka hor?
Haye.
Waxaan ku idhi haa. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi, telefoon ma ka qaban weydi? Isagu telefoon intaasoo dhan ma kaa qaban waaye. Wixii ninkii naga dhexeeyo dhan buu ii sheegay. Masaan ku idhi haa.
Haye.
Markaasuu ninkaasi khalad buu iga dhaadhiciyey, waa binti suuq buu yidhi, lambarkaaga isaga i soo siiyey.
Markii dambena waa u sheegay, war gabadha maxaa maaragtay iigu dirtay oo igu tiri waa saas oo waa sidaa, gabadh bayba ahayde. Wuxuu yiri telefoonka iga qaban weyday, waa qof xun oo waan la sheekaysan jirayoo way i xumaysay wakaasoo 7 cisho igu cabisay wakaa wakaa.
Oo isaga ma xoolaha? Haye, kii baa soo diray hore.
Haa.
Haye.
Sidaa markuu yidhi baa waxaan ku idhi haddeer haddaad ii sheegto iyo haddaadan ii sheegin maxaa xal oo imanaya? Inaadan ii sheegin baaba iiga sii roonaydba, yacni adiga igaga daran. Isaga hadduu qof xun yahay weligiisa qajaannimo iilama imaanin.
Haye.
Dadkuna way isku dhacaan, way isla sheekaystaan, wayna kala hadhaan, laakiinse adigu waxyaala xun ba igu samaysay. Markaasuu yidhi waan ku baryayaa, laguhii qabsaday, waan ku baryayaa, waan ku guursanayaa, ii ogolow inaan ku guursado.
Haye.
Reerkiinaan u imanayaa. Waxaan ku idhi haddeer aabahay geeridiisi baa loo fadhiyaa, 7 caashuu sii mootan yahay, maxaan ku idhaahdaa, iminka guur diyaar maihi, dib iigu dhig.
Haye.
Cabdiqaadir uu ninkii isagoo dhibaatada igu sameeyey, haddana mar hadduuba guur diyaaru yahay waxaan ku qasbanaaday inaan telefoonka kala hadlo oona sheeko la sii wado.
Haye. Habla ugaasi ma ku saxsantahay ninkii kufsaday inay la sii sheekaysato? Waa intaasoo uurba kusoo baxa mogti. Yaa ma ku saxsantahay? Ma samayn lahayd idinku? Ku soco.
Cabdiqaadirow, horta ma aaminin oo guri dambe umaan raacin, laakiin sheekaan la sii waday, waan la sheekaystay. Guriga iyaga guri ka dambeeya oo maxaan ku dhahdaa xaggiisa dambaa oo iska yar madoobeydoo cagtuna ku yarayd oo wado weyn aysan ahayn, halkaasaan kula kulmi jiray, cabaar baan la fadhiisan jiray. Isagaa igu yidhaahdaa soo bax, waan wada sheekaysananaa, waan wada sheekaysanaa. Wax allihii wuxuu ka sheekaynayo iyo wax allihii wuxuu ileeyahay haa soo maaha, haa unbaan iska idhaahdaa, waa maqana maqano joogaanahay. Waxaan is idhaahdaa un dee inta aabe ee geeridiisu iska duugoobayso iska sug.
Haye.
Cabdiqaadir oo bil markay kasoo wareegtay aan is idhi wataas aabe geeridiisa bil baa kasoo wareegtay, ha ku soo doono.
Haye.
Habeenkii dambe anaa u yeedhay. Waxaan ku idhi diyaar baanahay, u kaale walaalaha iyo hooyada iyo reerka eega.
Haye.
Waayahay bay igu diyaar, habeen dambaa idiin imaanayaa, xaafadana usii sheeg wakaa. Waayahay baan ku idhi.
Maasha Allah, hadduu kusoo doonayaba maasha Allah. Guys, maasha Allah, samurda ka dhiga. Waaba wiil wanaagsanba. Inta badan wiilashu waxay sameeyaan gabadha inta xumeeyaan bay ka yaacaan, laakiin waaba mid khayr qababa. Yaa maasha Allah, soo qora dee, waa faaraxe laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeenkii hooyayaan la hadlay, waxaan ku idhi hooyo wakaas xaaladaasaa jirta. Hooyo waxay ku tiri hooyo maba faraxsanido, xaaladaadi waan arkayaa, maxaa khaldan, maxaa kugu kalifay inaad hadeer ku tiraahdo isoo doon, ma faraxsanid? Gabadh marka lasoo doonayo iyadoo faraxsan ay ka muuqato. Markaasaan hooyo ballan baan ku qaaday markii inaan maaragtay aaba intuusan dhiman, habeenkii aaba dhimanaya inaan u sheego, laakiin waxay noqotay geeri baa timi. Marka wuxuu igu yiri dee geeridii hadeer biliyo xoogay baa kasoo wareegtay.
Haye, habluhu inay masaakiin baan idin tusayaa. Ninkii dhammaaya gabadha kufsaday bay leeyihin maasha Allah. Yaa inay habluhu masaakiin yihiin, habluhu inay masaakiin yihiin. Waa ninkii hadda gabadha soo kufsaday bay maasha Allah. War ka warama. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyo way yaabantay, bal waayahay bay tiriye, bal horta hanoo yimaado aanu aragno aanu baranno.
Haye.
Ma faraxsan hooyo, habeenkii marbay igu soo noqotaa, hooyo maxaa ku helay ninka, kuma faraxsanid miyaa? May, kuma faraxsan. Haddana markaasay aan isqabtay, markaasaan ku iri hee hooyo waa mashquulsanaa. Mase tiri hooyo maxaa kaa khaldan, hooyo maxaa kaa siya, hooyo maxaa ku helay, hooyo waxba. Cabdiqaadirow, habeenkii u sheegay hooyo, habeenkii oo dhan ma seexan, werwer.
Haye.
Aroortii markay ahayd ee la qurquraacday ee maxaan ku dhahdaa maxaan ku Reerkayaga dib oo u dambaysa koob sii jeeda uma soo jeedin sidii aabahay u dhintay.
Adigoo fikirayaba dee.
Haa, xaafadii hooyo, walaalahay waxay leeyihiin, maxaa ka khaldan, maxaa kugu dhacay walaal? Annagaba aaba waa naga dhintay, keligaa kaama dhiman, hooya inoo joogta. Waa kan hooyo markay aragto way ooyeysaa, waxay leedahay hooyo, de aabe Allaha u naxariisto, hooyo caadi iska dhig, hooyo anoo dhinta xataa maxaa samayn lahayd, aabahay oo dhintay baad sidaa noqotay.
Haya.
Habeen iyo maalin oohin iyo murugo iyo aamus bay ii tahay. Hooy, iskuul ma aadaysaa? Misaan kuri, hooy may, ma rabo. Waayahay, iska joog in alliya intaa doontid.
Haya. Ku sali nabigan, ku sali calayhi salaatu wasalaam guys. Sallu cala alxabiib. Ku socdo.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan aroortii markay gelinkii dambe ahayd bay tiri, goormay noo imanayaan? Misaan ku uri, haddeeraan weydiinaya, ma bacdal maqrib, ma 8-da, ma 7-da, haddaan weydiinayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo nambarkiisii baan wacaa. Wuu xidhan yahay. Wuu xidhan yahay.
Haya.
Waxaan wacay haddana, maxaan ku dhahdaa, xagga Facebook aan ka wacay, maba arkayo, uu baloogan yahay, waan ka balooganahay. Meel kastaan ka wacay, meel kastaan ka wacay.
Adkaata.
Marka hooyo waxaan ku iri, hooyo hee, telefoonkiisa wuu xidhan yahay, naga badaa, maba arki karnabe.
Adkaata.
Dee gabadh caadi ah hooyo iskaga dhigayaaye, anigii mashquul waa kasii dara.
Haya. Thank you Hangrad. Haya.
Haddana sidaa u sameeyey, talo muxuu way la xumaatay miyaa, talo ma ninkii baa kugu diray? Anigii dhan maskaxdeeda dhan mashquul bay noqotay.
Haya.
Cabdiqaadir oo guriga albaabkiisa dib oo u dambaysa ma istaagay, isna dib oo u dambaysay ma soo wicin. Cabdiqaadir ma istaakfurola, aniga oo yaaban oo gebigayguba nooc kalaa oo ayay markay ahayd meelaha casar adigu laga baxay, meelaha 5-tii ay ahayd, ay xilliga ahayd, ayaa gabadh ii timi. Markaasay ku tiri, naayaa hee. Horta hebel awal mala sheekaysad mise xan baan ku maqlay?
Haya.
Markaasaan ku idhi, maya, waan la sheekaystay. Goormaa kugu dambeysay?
Haya.
Markaasaan ku idhi, xalay.
Haya.
Markaasay igu tiri, ma xalay baa kugu dambeysay? Masaan ku idhi, haa. Moobilkeeda intay soo qabatay bay igu tiri, isaga ma yahay kaas?
Nuu dhintay.
Saasaanu eegay, Cabdiqaadirow, ma dhimanine, meherkiisii bay i tusta. Meherkiisii bay i tusta.
Cajiib. Haya.
Saasaan u eegay gabadhiina, saasaan u eegay. Waxaan ku yiri, goormo weeye meherkani? Masay tiri, dasaaka hotel hebel baa lagu meheriyeeyo, miyaadan Facebooka ku arag?
Waa ka waran kii gabadha saa u galay, gabadh baa le haddan reegeed hantiyey oo la ciyaaraysa. Ilaahay ow ninkaa xunoo kale idinka ilaali. Habeen kasta waa idin duceeyaa, Ilaahow idinka ilaaliya rabbi. Rag waxaa jira intay hablo soo kufsadaan, hadhow nafsigaas soo mogi dadku kugu dhacaya, gurigaagu ka dhex biloomaya, ubadkaagu xitaa gaadhaya nafsigaas, hablahaagu gaadhaya. Qof diin leh weligiin iyo allihiin guursada. Qofka maryaha ha eegina, qurux ha eegina, jidh ha eegina, waxaas dhan ha eegina. Qof ehludiina guurso, qof lagu jira Ilaahay waa og, inkastoo kuwa xitaa ehludiinka mararka qaar ay nooc kale yihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan arkay haddana yaab kale igu noqota, anigii qolbaan hoosta kasoo xidha, calaacal, talo aniga la farxad bala ima ogola miyaa? Talo maxaan ku dhahdaa, farxadiba ma jirta miyaa? Waa lay kufsaday, aabahay baa dhintay, waxay igu yiri waa kusoo doonaya, niyadan kuu dhisaya, wuu guursaday, talo maxaa kaloo ii soo socda? Halkanaan dee isla sheekaystay sidii wax waalan oo su-aala isweydiiyey, oon qaracmay, oon isqoomameeyey. Cabdiqaadir, gurigii baan iska joogay.
Maxaad u sheegi weyday laakiin marka?
Anigu walaalahaygan waaweyn baan ka baqaya, Cabdiqaadiro.
Hay, hay, ku soco bal waaye.
Wiilashan baan ka baqayaa. Aabihii aan maaragtay, aabo markaad tiraahdid isagu gacanta si kastuu kuu dilaya, aabo iga daa markaad tirahdid wuu ku daynayaa, laakiin inan yaroo walaalkaaye wax walba haddaad si kasta u baridid ma ku daynayo.
Haye.
Markaasaan waxaan is idhi, talo maxaad samaysaa? Ma baxsataa? Ma walaashay baa markaa i timaaday oo maxaan ku dhahdaa uur le. Walaashay baa timi, walaal ii war khayr, maxaa ku helay? Waxba ima helin, maxaa kugu dhacay? Bal kaalay ii soo waran, aniga ii waran, kaale bal maanta aniga i raac, ila soo joog. Galabtana waxaan u baxanaa maaragtay meel dee tuulo ah oo roobab fara badan baa markaa da'ay. Mise igu tiri bal kaale i raac.
Haye.
Dhar baan soo xidhayo iska soo raacay. Kaale jawiga soo bedela bay tiri, jawigan soo bedelananaay. Cabdiqaadiro waan soo raacay markaa walaashay.
Haye.
Walaashay markaan soo raacay oo odaygeedii meherad baan sii marnay, sharaab, saambuus, waxyaalaha macmacaan baan sii iibsanay, biskudo, biyo. Waanu tagna.
Haye.
Haddaanu tagnay oo aan maxaan ku dhahdaa meel iska fadhiisanay oo aanu iska sheeksheekaysanay cabaaro oo soo warwareegnayoo roob hadda oo ha yidhaahdo roob fara badan ba halkaa kasoo socdayna marsha anagoo in yar sii wada fadhin meeshii caw baan qaadanaa maqadifad saa u taqaaniinba, meel doogaan iska fadhiisanay, meesha baa iskaga sheesheekaysanay. Roob baa markaa nagu soo tixtiixay oo halkaasoo kale oo magaalada naga xigtana roob ciidaa ka badan baa ka da'ay. Waad garanaysaa marka dee roobku meesha xoogga uu hayo.
Haye, thank you labada hani iyo Edo iyo Asma iyo suldaamada ku soco. Haye.
Cabdiqaadir markaan iska soo tagnayo mar allihii markaanu xaafadihii, yacni xaafadaha yaan odhan, magaaladii saa usoo gelinay, bridge baa jira moogtahay oo dhulka ah oo iska biyo mareena oo biyuhu soo maraa.
Haye.
Deetana saas uu iifiyo markaasuu way yar yihiin. Dumaashigay.
Haye. Thank you hani forever.
Biyuhu way
Haye.
Cabdiqaadir biyihii baan saa usoo dhex marnay. Bartanka biyaha markaan maranay gaadhigii iyo annagiiba daadkii baana qaaday hal mar, xagga kaluuba iska rogayba.
Haye.
Cabdiqaadirow anigii suunkaan xidhnaa oo xagga dambaan ku jiro, suun baan xidhnaa amarka Ilaahay oo weliba mana xidheene suunka eh waan ku dul fekeray saan usoo siibsiibaya aan ugu fekerayay xagga dambaan fadhiyo baan iska xidhaa.
Haye.
Cabdiqaadir halkaa madaxaana kursigan horaa igaga soo dhacay oo intaa ishaa iyo intaa madaxa waxaad moodaa in intaasoo dhan dusan tahayo qof xusuustii ka guurtay baan ahay. Waxaan leeyahay soo idinka halkaa fadhiyey, adigu waxaa iigu dambeysay inaan fadhinay meel banaan oo dooga inaan fadhinay oo sheekaysanay. Waxaan leeyahay niyadda waxaan ka leeyahay soo idinka halkaa fadhiyey, soo idinkii sheekaysanayey.
Haye. Ma uur baad leedahay markaa oo su'aal baa lagu soo weydiiyey faska?
Haa.
Yaa.
Waan idiin soo sheeko dhaafay, uur baan leeyahay.
Haye.
Sheekadu way dheerayd oo maaragtay wayna xanuun kululayd. Kolley waan ililaawayaa baan malaynayaa. Cabdiqaadir markaan gurigeyga aan 2 bilood joogay oo aan xaggii Turkiga tegi kari waayey, aan isidhi talo maxaa dhacay, magacaan iska bedelay, naqaab baan xidhay, farmasii baan tegey, magaciyo saddexan baan sheegay, magaca kale aanan garanayn baan sheegtay, waa kasoo tegey. Markaa waqtigaas ma aysan jirin bahasha yar inta lasoo iibsado lagu eego uurka. Kaadidaa la qaadi jiray, shaybaadhka la geyn jiray farmasiyada. Marka casarkii markaan tegayna waxaa laygu yiri maasha Allah, mabruuk.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasay dee walaashii la iigu yeeday oo lagu yiri bal kaalay oo gabadhii dee afkaro oo bal la sheekayso oo waxbaa ka khaldan. Adigu walaashay iska kala wareysatay, iska baxnay, odaygeeda isla sheegay, soo noqonayo gaadhigana la rogmaday hal mar buu xagga kale iska rogay, biyihii daadkii baa qaatayoo adigu meel yaroo maaragtay ayaa qabatay gaadhigii oo biyihii daadku ku yaryahay buu dhankaasuu adigu geeyey oo gebi gebiya oo laakiin toga dhexdiisiiya. Cabdiqaadiro waxaa dhacday markaa Sida qof indhaha soo kala qaaday, waxaan leeyahay sudiinka halkaa fadhiyey maxaa dhacay? Sudiinkii sheekaysanayey. Maskaxdaydu bes waxay joogtaa bartii galabta aan fadhinay.
Haye.
Haddana sidii wax maaragtay ku noqday, makoomaan kasoo baxay, makoomaan gelaya de kolle qasab. Haddana sidii wax koomadii ku noqday baa noqdayoo su-aalahan oo isweydiinaya haddana igu dambeysay. Waxaan ku warhelay qabta waa meyd, waa meyd, waa maqlayaa, mana hadli karo.
Haye.
Soo qabta meydka. Talow micid kalea la socotay? Waa kan dadku way qaylinayaan, inamo yaryar, niman maxaan ku dhahdaa, adigu reer baadiye ahoo caano watay, adigu dad maaragtay meelaha degan.
Haye.
Deetana indhahan haddana saa u kala qaada, dadkii baraha badnaa baa arkanaa. Hee, waxaan mariyaa marba su-aalaan niyadda iska weydiinaya. Madaxaan saa u qabtay, indhaha iyoban saa u qabtay, saa waan qoyanahay. Marka waxaan isleeyahay waad qoyanta, waa biyo, waan qoyana, biyana way jiraan, laakiin waa dhiig waxaan madaxayga iyo kasoo dareeraya.
Haye.
Dumaashiga halkaa lasii wado oo aan far dhaqaaqda lahayn baan arkay. Xagganaan eegay, waxaan leeyahay tolo walaashaana miyaa la qaaday? Cabdiqaadirow, waa laysoo qaaday. Alla, iyadu way nooshaa.
Haye.
Anaa lay leeyahay alay soo qaaday, anigiina halkan oo kale alay dhiga, walaashay ma jirto. Markaasaan dadkii waxaan ku walaashayna meeda? Masaa la yidhi imisaad ahaydeen? Markaasaan waxaan dumaashigii miyuu dhintay? Dumaashigii miyuu dhintay? Marka halkaasoo kale ana lay dhigay, isagana halkaasoo kale la dhigay, ana halkanaa lay dhigayo. Markaasaa laleeyahay war laamiga istaago, dadkan maxaan ku dhahdaa, hala qaado dhaawaca.
Haye.
Masaan ku dumaashigay miyuu dhintay? Walaashay meeday? Dumaashigay miyuu dhintay? Cabdiqaadir, markaasaa waxaa dhacday in
Haye.
markaasaan isiri kac, ma kici karo oo gebigayguba waan burbursanahay oo anigoo dhan wada dhiig baanahay oo meel ijeexan iyo meel ihagaagsan iyo meel i xanuunaysa ma kala garan karo. Markaa aadna waan u naxsanahay oo ma dhaqdhaqaaqi karo.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasaa waxaan arkay dumaashigay lug inay dhaqaaqday. Markaasaan idhi dumaashigay wuu nool yahay, dumaashigay wuu nool yahay.
Ninkii Saamiya. Haye.
Ha, nin baa nagu soo ordayoo marna xaggaa usii ordaya, dadka qudhood way khalkhalsan yihiinoo war hebelo, war gaari, war wadada istaag, telefoon buu ku hadlaya, war dad baa halkan garaabaa, war dad baa maaragtay sakaraada, war. Markaasaan ku walaashay meeda? Masala imisaad ahayd? Masaan ku walaashay baa maqan. Walaashay gaadhigii waxba ma joogaan, arladan oo dhan waxba ma jiraanba.
Haye.
Nin baa carara, inamadii yaraa baa lagu yidhi carara, waxaad tagtaan maaragtay sida u raaca hareeraha toga. Nin kalena wuu cararay, ninna wuu noo haray. Marka ninbaa ninkii noo haray gaari baa markiiba noo yimi, labadaana la soo qaaday. Walaashay, walaashay, Cabdiqaadir, walaashay maalintii dambaa la helay adoomeyda oo biyihii baa iyada qaatay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Qofka horta biyaha ku dhintaa cadaabulqabri ma arka, soo maaha? Ilaah u naxariista, laakiin Ilaahu biyaha nagu dil. Biyuhu waa qayb cadaabta ka mid ah adduunka. Ku soco.
Aad iyo aad, aamiin. Markaa waxaan arkay adigu dhakhtarkii baa ina la geeyey, madaxiiba aniga la ii duubay oo maxaan ku ilaha sunnida laa intaasoo dhan. Inankii dumaashigay ahaa gacan buu ka jabay, garabku ka jabay, adigu waa la kabay. Halkii baan waxaan aalay adigu maxaan ku dhahdaa maalmo dhan. Adigu gurigii baan iska imi. Cabdiqaadiro, walaashay baan maaragtay mar walba ii muuqatay, xagga hore fadhiday. Mar walba waxay ku dhahdaa walaal suma fiicnid, gurigii baan ku geynayaa gurigaygii. Maxaan ku dhahdaa halkaas ayaa miila soo joogaysaa, halkaasaan kusoo maaragtay wada sheekaysananaa. Wakaas gurigeeda markaa ii waday.
Haye.
Cabdiqaadir, walaasheedu midaa lasoo qaatay, layska aas. Maxaan ku dhahdaa aniga gurigii baa lai geeyey. Ninkii dumaashiga ahaa gurigiisii baa la geeyey oo maxaan ku dhahdaa garabku ka jabay. Adigu xaaladii way kasoo waaday. Cabdiqaadirow, waxaan xasuustay maxaan ku dhahdaa bil kadib inaan uur lahaa. Bil kadib way kusoo dhacday horta uurkii.
Haye.
Cabdiqaadir, dhakhtarkan tegey.
Istaaqfuro, dhakhtarna ma tegin. Waa naxnaxsan, waxaan leeyahay hooyo sidaad ugu sheegaysaa, mayadoo aabahaa dhintay oo walaashaa dhimatay ayaad haddana odhanaysa wakaasoo xaaladaas uurka ay haysata, iskaba baxso. Baxsaba, iskagaba tag reerka, waxba ha u sheegin. Cabdiqaadirow, aniga oo raba oo diyaar garoobay oo inaan baxsado raba ayaa hooyo ii yeedha, oo weli dee aan maaragtay lacag iyo waxba haynin, oo aan isleeyahay xaggaad dee wax ka doonataa, aad ku tagto oo gaari ku raacdo, magaaladaba kaga baxdo.